Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa madaxweynaha aan ka dhegaystay isagoo yidhi: "Soomaaliyay, dibad iyo gudaba ii hiiliya oo iigu hiiliya." Ma aanu sheegin mashruuca uu rabo in loogu hiiliyo, ma sheegin, laakiin "ii hiiliya" waa hadal aad u wanaagsan. Kulleyba anigu intaan dhegaysanayay Xasan Sheekh, hadalkaas hadal la mida kama maqal. Su'aal baa, madaxweyne, meesha taala: maxaannu kuugu hiilinaa? Weli lee balaaya habeen kama tegin. Wixii aannu kuugu hiilin lahayn nooma aadan sheegin. Waxaan rajaynayaa inaad gadaal ka sheegtid. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweyne, anaa maanta waxaan kaa codsanayaa inaad ii hiilisid. Oo maxaad iigu hiilin? Waan sheegayaa inaan Soomaaliya kala tegin. 91-kii bay kala dhaqaaqday, weli way kala maqan tahay. Wax yar baa lagu soo dhabdhabay Jabuuti, wixii baad laba jeer madaxweyne ku noqotay. Yaanay god ku dhicin, dib isugu iman mayso. Intaa iigu hiili. Wax shakhsiyan anigu aan kuu warsanayo lama arko. War fariintaana madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaad kaloo madaxweynaha iga gaadhsiisaan dadkan shaqaalaha ah ee waagii kaambeynka kula soo galay ee weli u haysta inaad kaambeyn ku jirtid. Waxaad u sheegtaa inaad madaxweyne tahayoo dadkana ha caayinina, qowmiyad dhan oo Degel iyo Miriflena ha odhannina Etoobiyaan baa dhalay. Waa ceeb. Dadkan kaa hoos hadlaya, dadkan kaa barbar hadlaya, dadkan gadaashaada ka hadlaya waxbay xumaynayaane waxba ma wanaajinayaan. War fariintaa labaadna madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, midun baan madaxweynaha u sheegayaa: adigu mucaaradka Koonfur Galbeed ha u daabulin Baraawe oo doorasho dadban ha ku qaban. Lafta Gareen doorasho dadban qaban maayo. Waad ka shakideen. Lafajab iyo meelka dhac badanna waa loo geystay ummaddaa. Xikmadda ayaa laga qaataa hadalka. Siciid Deni waa tegey, Axmed Madoobe waa tegey. Anaa huba inuu tegey. Haddaad mooddo inuu kula joogo, wuu tegey. Bal horta Hirshabeelle, madaxweyne, war ka keen, afgaal iyo af muslim. War fariintaa saddexaadna madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waa ceeb, waa xaaraan dad Soomaaliyeed oo cusbitaal u yimi, safar u yimi, arrimo kale u yimi in diyaaradihii la joojiyo. Anigu waxa aan qabaa inaadan adigu aadan joojin, madaxweyne, ee hareerahaaga iyo hoostaada kuwa jooga inay tallaabadaa qaadeen. Xuquuq dhan oo dastuuriyo ummadi leedahay baa meel lagaga dhacay. Haddii diyaaradaha Baydhabo laga joojiyo, wuxuunbaa sii xumaanaya ee wax sii wanaagsanaan maayaan. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.